Halkan waa duleedka degmada Baraawe, gaar ahaan waxaa lagu magacaabaa Mudul Baraawe. Waxaan ku sugannahay xabaalo wadareedyo oo ka kooban ilaa iyo lix caruur ah. Caruurtaasi ayaa waxay u dhexeeyaan 6 jir, 8 jir ilaa iyo 12 jir. 28-kii bishii aana ka soo gudubnay ee Mey ayaa hoobiyaal la sheegay oo ay soo tuureen ciidamada ATMIS ee xirada ku leh deegaanka Ambareeso ayaa waxaa ku habsaday caruur aad u da'yar oo degan duleedka degmada Baraawe, gaar ahaan Mudul Baraawe. Ma cadda ujeeddada ka dambeysay in militariga Uganda ay madaafiic ku garaacaan deegaankaasi. Carruurtii ay ATMIS ku xasuuqday deegaanka Mudul Baraawe oo Baraawe u jirta 7 kiilomitir oo iyagoon cadaalad helin la aasay 29-kii bishii Mey ee sanadkan 2023-da. Suldaamo Cabdi Cismaan iyo Iisho Cabdi Duuliyow oo ka mid ah hooyooyinka carruurta dhalay ayaa aroor walba yimaado xabaalaha ay ku aasan yihiin carruurtooda.
AMISOMta Ambareeso deganaa hooyo ku shahiiday aa ilmaha naga dhamaysay. Lix cunug waay wixii meel ku geeriyoodo qubuuraa aan dhex fadhiyo. Shan anigaa dhalay, midna afarna waa dhimintay, midna dhaawac waa. Qubuurahana waa lix. Wax muslimiinta inuu gargaaraan waa jecelnahay. Qof haddeer nagu soo baxday Koonfur Galbeed odayaashoodana ma hayno. Waa dad iska dhib qabnaanahay oo Soomaaliyeed oo muslimeed oo magaalada barbar ka degan. Dhibkaasina AMISOMaa noo geysatay. Ciyaalkeenana waa lix, shan anigaa dhalay, afarna midaa dhaawac, afarna waa geeriyood.
Tirada guud ee hubiyaasha ee ku dhaceen waa imisa?
Waa toddoba cunug oo mid dhaawac yahay. Marka waa kaasi.
Halkan waa qabuurihii carruurta lagu duugay.
Qabuurihii carruurta lagu duugay waa suuxi, waa iska soo booqanaa, waa iska imaanaa, waa calooshaan ku sabanaa.
Maxaa dalba lahedeen?
Waxaa dalba laheen in noola gargaaro muslimiinta walaalaheen, wixii noo gargaari karo muslimiin in noo gargaaraan aan jecel. Aan subax kasta qabuuraha iska soo booqanaa, calooshaan ku ciishanaa.
Ilmahiina agoon waay, wiilkayna AMISOMaa dishay. Marka cadaalad oo Soomaaliyeed aa rabnaa, aa loogu shaqeeyo.
Xasan Cabdi Cismaan oo ka mid ah aabbaha dhalay laba ka mid ah carruurta ayaa ii sheegay in dhacdadan markii ay dhacday in xaaskiisa koomo ay gashay oo ilaa iyo hadda isbitaal lagu hayo.
Ilmahayga in ay AMISOM si gardarre ay ku xasuuqday oo laba caruur aan ku lahaay, maarata ilmaha hooyadoodana ilaa iyo hadda maarata ay shoog qaadsan tahay oo goobaha caafimaad ay ku jirto. Si hadda gardarro ilma arday oo dugsi dhigto oo maarata ilaa iyo 12 jir, 13 jir ah ee si gardarro noogu xasuuqeen. Marka dowladna ilaa iyo hadda wax caadil oo maarata haddii Alla kueedna wax noogu qabto kama hayno. Marka ilmaha in cadaaladooda ay helnaa dowladda ka rabnaa.
Suldaan Cabdulaahi Cali Geedi oo ka mid ah ehelada dhibaatada soo gaartay ayaa baaq u diray madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Xabaalahan aad u jeeddaan waa xabaalihii madaaficda AMISOM ay soo riday deegaanka Mudul ee deegaanka Ambareeso hoos yimaada degmada Baraawe ay ku xasuuqmeen lixdii carruurta ahayd iyo midkii dhaawac ahaa 28 bishii shanaad 2023, waxaana la aasay 29 bishii shanaad 2023. Dadkan aad u jeeddaan waa hooyooyinkii, habaryarihii, eeddooyinkii, aabbayaashii, adeeryaashii, walaalihii oo murugaysan wey. Maalin walba oo jimcaha halkanay yimaadaan si ay xuquuq u helaan ama taageero ama ilmahooda ay ugu duceeyaan. Ilmahaas qaar way qaangaareen, qaarna ma qaangaarin. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, tan Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka degmada Baraawe, intii waxgarata oo muslina, golayaasha odayaasha, hay-adaha samafalka ee ka howlgala iyo kuwa dooda xuquuqul insaanka, waxaan ka codsanaynaa in ay dadkan il naxariis lagu soo fiiriyaan.
Ismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal, Baraawe.